Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ayaa ujeedkiisu waa inay cabiraan dareenkooda ku aadan dhacdooyin iyo shirar abaabulan oo la doonayay in dhalinyarada lagu kiciyo si loo abuuro qalalaase loo ekeysiinayo kacdoon bulsho. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inaan la taagnayn xilliga dhalinyarada loo isticmaalo dana siyaasadeed, islamarkaana lagu burburinayo mustaqbalkooda. Waxayna ku baaqeen in la dhowro hanaanka dowladnimo Soomaaliya, iyada oo meel la iska dhigayo waxyaabaha dhaawici kara horumarka ay hiigsanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hore dab loogu soo shiday oo dadkeena loo soo baabi'iyey dagaal qabiil. Markii uu soo socday oo soo socday, 4.5 isugu yimid. 4.5 markuu isugu yimid, adiga oo soo baaba'ay oo micnaha dadkaagii iyo xoolahaagii iyo hantidaadii iyo dadnimaadii oo dhan ay soo baaba'een, waxaa noqotay qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Haddana waxaa noqonaysaa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Saas oo ay tahay, marka waxaan codsanaynaa in aan mar dambe daba lagu shidin.
Waa nin iyo labo dadka maalin hore ka hadlaya hoteelkaas waa dad shakhsiyaada oo aan wada naqaan oo wada danaystayaala. Walaalayaalow, ka caliyo yaan dhibaato naloogu durbaan tumin. Aan dowladdeena taageerno, qofkii rabo madaxweynaha ka noqdo.
Marka dadka dagaalka raba waxaa ugu baaqaynaa, dalkaani nabad baa ka rabnaa, inuu noo dhismaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa. Haddaa rabtiin dagaal iyo xabad iyo hiil inaa geshiin, Falastiin aa u hilin nabadiya, Falastiin aa la geeya. Dalkaani dagaal kama dhacaayo. Ninkii ku seexan lahaa inuu dagaal ka dhacayo, kama dhacayo dalkaani.
Waddankan wuxuu u baahan yahay in la survival gareeyo. Waxaan kaloo rabaa dhinaca kalena baaq u diro madaxweynayaashii hore iyo ragga hadda barnaamijyada abaabulaya inaan idhaahdo: walaalayaalow, waddanka waa soo maamusheen, wakhtigiinni waad soo gudateen, sida rabtaan aad ku soo gudataan, waana lagu ixtiraamay, wakhtiyabaad ku darsateen, waxbaad jiijiiteen. Marna idinka raalli noqon mayno inaad 30 sano dib noo celisaan, ilmihiinana aad Yurub u dirsataan.
Nabadaan rabnaa, nabadaana na deeqda. Nabaddu waa aasaaska jiritaanka bini'aadamka. Haddaanan nabad jirin, qof jiraysa ma jirto. Ninka kursiga joogaan joogay, midka hadda raadinaya u gacan kufayaan joogay. Marka walaalayaalo.
Garwadeen cadaalada noqdoo magaca ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata. Gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabkoo bulshada nabadda gaarsiiya. Duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba.
Gobolka Banaadir ammaankiisa iyo dhammaan deegaanada aan ka soo jeedno, Galmudug iyo Galgaduud iyo meel walba, waxaa si buuxda loogu matala. Matalaad naga maqano maanta ma jirto. Ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan taageeri doonaa, haddii Alla idmo, dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada ayaa kulankooda gabagabadii ka soo saaray war murtiyeed ay dhalinyarada ku muujinayeen rabitaankooda iyo sida ay u doonayaan in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka lala damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan go'aansanay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu korkorsamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edeb darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna.
Kulanka dhalinyarada ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen kulamo isdaba joog ah oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin nabadda ku wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.